Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhiiray, soo dhawaada. Magacayga Maxamed Ibraahim. Casharkan wuxuu noo noqon doonaa casharkii 65aad oo noqon doonaa softwarekeena QuickBook. Waxaan ku qaadan doonaa ilaa iyo saddex qodob aan ku qaadan doonaa. Qodobkeena u horeeya wuxuu noqon doonaa receive payment from customer. Receive payment from customer oo laga wado haddii qof macaamiil lacag aan ku lahayn uu noo keeno, sidee u diiwaangelinaa? Sidoo kale waxaan ugu hadli doonaa sales return from customer. Tusaale, qof macaamiila diin wax ugu iibinay, casharkeena u dambeeyay, casharka 15aad ahaa, haddii qofkaas alaab ka mid ah uu nagu soo celiyo, sidee u diiwaangelinaynaa? Iyo qodobkeena u dambeeya uu noqon doono cash sales. Marka qodobkeena u horeeya aan ku bilowno. Tusaale, qof customer oo lacag aan ku lahayn yaa lacag noo keenay. Tusaale, customerskeena aan fiirino. Customerkan la yiraahdo Sahal Electronics ayaa waxaan ku lahayn 6050. Marka 6050-kii aan ku lahayn, tusaale kasoo qaad qeyb ka mid uu noo keenay. Marka sidee u diiwaangelinaynaa? Waxaan tegaynaa customer aan tegaynaa, waxaan kasii tegaynaa customer payment ama receive payment ayaan tegaynaa. Waxaan tegaynaa customer, waxaan kasii tegaynaa receive payment ayaan ka tegaynaa. Markaan ku dhufto receive payment, daaqadaan ii keeni doonaa. Daaqadan ayaa la rabaa inaan wax ka buuxiyo, saaxiibayaalow. Meeshan u horeysa waxaan buuxinayaa wax la yiraahdo received from, lacagtii aan ka helnay. Lacagta waxaan ka helnay Sahal Electronics aan ka helnay. Kasoo qaad Sahal Electronics ayaan ka helnay. Sidoo kale amountigaan ka helnay, tusaale hadda waxaan ku lahayn 6050 aan ku lahayn. Tusaale waxaan ka helnay 3000 aan ka helnay, tusaale kasoo qaad, ama 3500 baan dhaho, 3500 aan ka helnay. Taariikhda aan ka helnay isla taariikhda maanta aan ka dhigo oo 11 ah. Meeshan reference check number ayaa laga rabaa. Tusaale waxaan dhahaa 5647. Meeshan hal su-aalaa taal, akhyaaray, oo ah "Where does this payment go?" Lacagtan aa heshay intee lagu dhigayaa? Marka meeshan su-aalaa taalo. Waxaa laga rabaa marka accountkii la ii dhigi lahaa ama accountkii lacagta laigu shubi lahaa inaan meeshan ka doortaa laga rabaa. Marka si sidaas aa u sameeyo, waxaa u baahanahay meel yar inaan soo furo oo lacagtii meesha liiga dhigi lahaa ah. Marka meeshaan soo furaya, wax yar iraac bal. Waxaan tagayaa edit, waxaan kasii tagayaa preference ayaan ka tagayaa. Waxaan tagay edit, waxaan kasii tagay preference. Waxaan tegi doonaa meel ay ku qoran tahay payment ayaan ku dhufanayaa. Payment markaan ku dhufto, waxaan kusii dhufanayaa company reference. Company reference ayaan ku dhufanayaa. Waxaan check ka qaadi doonaa use undeposited fund as a default. And use undeposited fund as default waxaa laga wadaa, akhyaaray, haddii saan aan ku save gareeyo, wuxuu ii abuuri doonaa softwareka chart of accountkayga, oo qeybtan chart of account wuxuu keeni doonaa account loo yaqaano undeposited fund. Undeposited fund lacagtan ayuu wuxuu ku shubi doonaa meeshii hadda oo lacagtii 3500 macaamilka aan ka helay. Marka si taas ay u dhicin oo accountkan cusub undeposited fund hadhow wareejin iyo waxayse ay ugu dhicin ama account lacag aan ku kala wareejinin, waxaan sameynayaa anoo inta jooga ayaa waxaan soo furanayaa accountkii laga dhigi lahaa. Marka si aan usoo furo, waxaan aadayaa edit, waxaan kasii tegayaa preference. Preference markaa imaado, waxaan imaanayaa meeshay ku qoran tahay payment, waxaan kasii tegayaa company preference, waxaan check ka qaadayaa undeposited fund. Undeposited fund haddaan check ka qaado, daaqadaha iska xir uu leeyahay. Okay, waan iska xirayaa. Okay, waaba ii diiwaangeliyaa. See wax u jiraan? Bal sug, bal aan soo laabta previous ii dheh. Meeshaan undeposited fundka ah ayaan ka wareejinayaa lacagtan. Hadda fiiri, adaaya "Where does this payment go" meesha ahayd way isbedeshay, oo deposit to accountka laga dhigaya ayaa meeshan ka dooranaya. Cash on hand ii dhigaa leeyahay lacagtan. Hadda undeposited fundkii ayaa lacagtii igu dhacday.
Oo 3,500 ahayd. Fiiri, waa taas. Marka waxaan rabaa inaan kasii wareejiyo oo meeshaan aan ka doorto cash on hand. Lacagtan waxaan leeyahay waxay ii dhigtaa cash on hand. Kadib waxaa ii dhahdaa save. Save ii dheh. Waxaa maa rabtaa inaad ka bedeshid? Haa, okay. Hadda fiiri marka, lacagtii cash on hand ay galaysaa, undeposit fundkina zero noqon doonaa. Undeposit fundkii wuxuu noqon doonaa zero. Waa kana undeposit fundkii zero waaye, laakiin 3,500 u dambeysay intay gashay? Cash on hand ayay gashay. 3,500 waa tas. Haddaba haddii qof macaamiila lacag uu ku keeno, waxaad tegaysaa customer, waxaad tegaysaa receive payment. Receive payment ayaa tegaysaa. Meeshan waxaa ka dooranaysaa customerkii lacagta aa ku lahayd. Tusaale, Buuli Xaaji Axmed aa lacag ku laheen oo $180 ah. 180-kiiba uu noo keenay. Marka 180-kiiba uu noo keenay, taariikhda waa isla taariikhdaas. Referenceaha saas inuu yahay kasoo qaad. Bal meeshaan markaa ku cusub tahay, daaqada koowaad ee kusoo furmaysa, meeshaan "Where does the payment go" aa kuu furan, oo waxaa sameynaysaa meeshana edit ayaa tegaysaa, preference aa ka tegaysaa, payment aa tegay, company preference. Meeshan haddaa check saaro, waxaa igu soo laabanayo save gareen hadda. Okay, haddaan dhaho, haddii oo hal mar aan ka laabto, hal mar edit aan tago, waxaan tagayaa preference, waxaan kasii tagayaa payment, meeshan aan check soo saarayaa. Hadda haddaan dhaho customer lacag ii keenaa aqoonsanayaa. Fiiri marka, mujeedaa "Where does this payment go" kugu taagan. Marka taana u baabaado oo accountka oo meeshaa dhiganaysid uu ku weydiiyo ama deposit to aa u heshid, waxaad tegaysaa edit, waxaa kasii tegaysaa preference, kadib waxaa ka tegaysaa company preference, kadib meeshan aad check ka qaaday, okay aa leedahay. Kadib hadda caadi u imo. Marka hadda caadi u aqoonso, receive payment leh, ii weynay. Meeshaan qofkaan ka helay waxaan gelinayaa Buuli Haji Axmed. Waxaan ka helay $180 aan ku lahaa. Taa baan leeyahay, taariikhdaas taariikhdaas waaye. Reference waxaan leeyahay saas. Lacagta meesha lagu dhigayaa tilmaamay bas. Salaam Banki dhigaa leedahay. Meesha rabtida dhigan kartaa saaxiibow. Dahabshiil dhig, Salaam Banki dhig, ya meesha rabtida dhigan kartaa. Kadib intaas haddaa dhahdid save. Hadda lacagtii qofkii macaamiilkii ahaa lacagta intaa magu leedahay? Maya, 180-kii way ka baabi'i doontaa. Qofkii Buule Xaajiya waa kas. Sahal Electronics hadaaya waxaan ku laheen 6,050 aan ku laheen. 3,500 hadduu noo keenay, meeqa ku yeelanaynaa? Marka waxaan ku yeelanaynaa 2,550. Dhanka kale, Salaam Banki hadda laba 180-kii u dambeeyay soo gashay? Haa, way soo gashay, waa kana 180-kii. Sidoo kale cash on handigii 3,500 ma soo gashay? Yes. Lacagahan account receivable-ka ma ku wada yaadeen? Maadaama lacagii aa heshay, account receivable-ka marna 180 waa inay ka yaraataa, marna 3,500 waa inay ka yaraataa. Mujeedaa? Haddaba marka haddii qof macaamila lacagaa ka heshid, saasaa loo diiwaangeliyaa. Qodobka koowaad meeshaa ugu gudbay. Qodobka kale wuxuu noqon doonaa haddii in case qof macaamiil ah alaab aan ka iibiyey oo deena ugu iibiyey uu igu soo celiyo, maxaa sameynayaa? Alaabtii oo deynta ugu iibiyey uu igu soo celiyey, sidee u diiwaangelinaa? Waxaan tagayaa customer ayaan tagayaa, waxaan kasii tagayaa create credit memo slash refund ayaan tagayaa. Create credit memo slash refund waxaan dhaha, waxaa imaanaysaa customer, waxaa kasii tagaysaa create credit memo slash refund. Marka qofkii macaamiilka ahaa alaaba deen ugu iibiyey uu igu soo celiyey, meesha waxaan ka dooranaya qofkii macaamiilka ahaa, tusaale kasoo qaad Sahal Electronics oo inuu yahay. Kadib meeshan tab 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 aan leeyahay. Meeshan waxaan leeyahay sales return ayuu sameeyey oo kii u horeeya ah, SR, sales return aan kasoo gaabiyey. Bono numberka, bono number, meeshaan boonada numberkeeda iska gelinaysaa. Tab aan leedahay, itemyadu kugu soo celiyaa meeshan gelina. Tusaale waxaa kasoo qaadaa inuu nagu soo celiyey itemidan. Wuxuu nagu soo celiyey project Epson, tusaale inuu nagu soo celiyey kasoo qaad. Wuxuu Nagu soo celiyey laba xabo inuu nagu soo celiyey. Halkii xabana tusaale waxaa ka soo qaadaa somehow markuu nagu soo celinayay inaan ka siinay 400 camal. Waxaa kaloo kasoo qaadaa 400 camal kasoo qaad. Sidoo kale wuxuu nagu soo celiyey HP laser inuu nagu soo celiyey kasoo qaad, oo laba xabuu nagu soo celiyey, halkii xabana $90 aan ka siinay. Marka saas markay tahay, maxaad meeshaan laba eray aa imaanaysa. Marka labadan eray midkood inaad dooratida lagaa rabaa, oo ah use credit to give refund. Use credit to give refund waxaa laga wadaa, tusaale, qofkan customerka ah inaad cash u celisid, cash aa u celisid markii hore hadduu cash wax kaga iibsaday, cash inaa u celisid. Iyo qodobkan kale oo noqonayo use credit to apply to invoice. Use credit to apply to invoice waxaa laga wadaa deyn aan ku leedahay hore inaad ka yareysid, oo alaabtan uu kugu soo celiyay 980 qiimahooda uu yahay ama totalkooda uu yahay, in qofkii customerka Sahal ahaa aad intaas aad ka yareysid. Marka waxaa isticmaalaynaa, maadaama deyn markii hore ugu iibinay oo haddana isla haddana deyntii aan rabno inaan ka yareyno, waxaan isticmaalaynaa use, waxaan isticmaalaynaa credit to apply invoice isticmaalaynaa. Kadib okay aan leenahay, kadib save and close aan leenahay. Intaadan save and close dhihin ka hor, labadaa midkood waa inaad doorataa. Qofka ama cash kaaga iibsaday, cashka u celin ama deyntii aa ka yareen, midkood waa inaad doorataa. Anaga hadda waxaan dooranay use credit to apply invoice. Kadib waxaan leenahay save and close. Qofkii macaamiilkii ahaa horta waa inay ka yaraataa lacagtan oo qiimaha 980-ka ah, waa inay ka yaraataa. Aabi Sahal waa kana. Markii hore Sahal, markii hore lacagihiisa waxay ahaayeen 2550 ay ahaayeen. Haddii laga yareeyo 980, hadda waxaa kugu soo hari doonta 1570. Sidoo kale itemyadii ayagana waa inay yaraadaan ayagana. Sidoo kale itemyada waa inay yaraadaan ayagana. Itemyada hadda aan celinay, project Epson oo laba xaba aan ka celinay, awal 19 xaba inay noo taalaa umaleynaa. Iyo sidoo kale laser jeedka sigana 24 xaba inoo taale, waxaan ka celinay laba xabo, 22 saasay kusoo hartay. Haddaan imaado qaybta account receivable-ka, haddaan imaado qaybta account receivable-ka, waxaa la rabaa inay ka yaraato iyagana 980. Ujeeda danger waayo ama casaan waayo, sababtoo ah way yaraato waayo. Sidoo kale waxaa la rabaa qaybta saleskeena haddaan imaano, iyadana waa inay ka yaraataa, waa inay ka yaraataa iyadana labadii shay. Inta ujeedaa credit memo, credit memo 800 ilaa 180 haddii laisku wada daro meeqa waa? 980 aa ka yaraatay. Mar waxaan yareynay 180, mar waxaan yareynay 180 aan yareynay, mar 180 aan yareynay oo saasay ku imaatay. Marna waxaan yareynay 800 mar iyo mar 180. Haddii laisku wada daro waa 980. Haddaa imaado cost of goods sold isigana sidoo kale waa in lacagtaas income ay yaraataa iyagana. Waa kaa marka labadii credit memo way ku jiraan. Meesha waxaan kusoo gabagabeynayaa cashirka 16aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.